Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco, gaar ahaan degmada Qoyto oo kaga beegan dhinaca waqooyi 20 kilomitirna u jirta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ayaa galabta madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey deegaankaasi. Markii madaxweynaha Somaliland soo gaadhay degmada Qoyta ayuu shacabka halkaasi mid mid u gacan qaaday. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee hogaaminayay ayaa kadib intaasi markii soo dhoweyn loogu sameeyey degmada Qoyta waxay u soo jeesteen dhinacaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jideedka halbowlaha waxaa tubnaa shacabweynaha kala duwan ee magaalada Burco, waxayna ruuxayeen caleemo qoyan, calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo weliba xisbiga talada dalka ee Kulmiye, astaamo u gaara iyo weliba halkudhigyo u gaara madaxweynaha Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland si toosa loogu soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa isagu halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, isagoo ku sheegay inuu yahay mid lagu kuurgalayo xaaladda abaareed ee ka taagan haatan gobollada bariga Somaliland. Waa kan afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlaya.
Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo gaadhay magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuur galo oo uu si rasmiya, xogo rasmiya uu ka helo arrimaha abaaraha ee afarta gobol ee bariga Somaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah, saamaynta rasmiga ah ee abaartu ay ku yeelatay dad iyo duunyaba, iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayuu safarka madaxweynuhu daaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga ee abaaruhu, wuxuu wafdigiisan ballaadhan ugu soo kicitimay inuu ummaddiisa la wadaago, u kuurgalo, uu soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid iyo sidii loogu samayn lahaa gurmad midaysan. Guddida gurmadka abaaraha iyo taakulaynta ee qaranka ayaa xubno ka midii la socdaan madaxweynaha. Wasiirro badan baa la socda, sida wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada, marwada koowaad ee qaranka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Run ahaantii wafdigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitimay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, waa wafdi ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko, uu soo indhaindheeyo, wixii caawimo loo geyn karo na uu caawimada loo geeyo. Caawimadii qaar ayaa soo baxay oo ilaa 12,000 oo qoys ayaa lagu qaybiyey gobollada bariga Somaliland, laga bilaabo Berbera ilaa barigeeda. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys raashinkii iyo biyihii lagu mataqaana caawin lahaana waa diyaar. Arrintaas ayuu madaxweynuhu iyo wafdigan culus ee uu hogaaminaya ay daaran tahay. Caawana wuxuu ku sugnaan doonaa biidnillaahi kariim magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyana gobollada iyo meelaha magaranaysa abaaruhu ka jiraan ayay wafdi madaxweynaha wafdigiisu ay kormeer ku tegi doonaan. Taasi ayaa mataqaana aan jecelahay, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha qaranka Somaliland, inaan warbixintaa kooban saxaafadda aan siiyo guud ahaanba.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan Cabdisakrato, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ballaadhana hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.